Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaa idin wadaa muuqaal ku saabsan maxaa beri oo Khamiis ah gameka ka cusub, maxaa la keeni doonaa beri oo Khamiis ah. Intaana muuqaalka noo gudagelin, koo waxaad ka codsanaya inaad YouTube channelka aad subscribe ii saartaan, muuqaalkana aad inoo like garaysaan, asxaabtiina kale iyo footballka ciyaartana aad inoogu sii share garaysaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin saaxiibayaal. Maanta waxaan isla fiirin doonaa ragga beri la keeni doono Player of the Week gameka. Waxa ugu horeyn doona, hogaamin doona, waa Rodrigaha Real Madrid u ciyaara, kaasoo number 9 ka ciyaaraya oo booster ah. 96 buu gaari doonaa, garoonka dhexdiisana wuxuu ku dhex noqon doonaa 100. Sidoo kale waxaa la keeni doonaa Rafael Leao oo booster ah, 95 ayuu noqon doonaa, LMF ayuu ka ciyaaraya, garoonka dhexdiisana wuxuu ku dhex noqon doonaa waa 99. Sidoo kale waxaa la keeni doonaa Maxamed Salaax oo isna 95 ah, gaari doona 98. Sidoo kale waxaa la keeni doonaa waa Donnarumma oo 95 gaaraya, garoonka dhexdiisana 98 ku dhex noqonaya. Haddaba sidoo kale waxaa la keenayaa Dimarco oo LMF ka ciyaaraya asna, kaasoo 94 gaaraya, garoonka dhexdiisana 97 ku dhex noqon doona. Sidoo kale waxaa la keeni doonaa Alessandro Bastoni oo 94 gaari doona, garoonka dhexdiisana 97 ayuu ku dhex noqon doonaa. Sidoo kale waxaa la keeni doonaa Sergio Ramos oo booster ah, 93 ayuu noqonayaa, garoonka dhexdiisana waxaa ku dhex noqon doonaa 97. Sidoo kale waxaa la keeni doonaa wiilka yaraa garabka uga ciyaarayay kooxda Newcastle, Barnes, kaasoo gaari doona 93, waxauna garoonka dhexdiisa ku dhex noqon doonaa 96. Sidoo kale waxaa la keeni doonaa Muric oo RMF ka ciyaaraya Lazio, oo waxa uu noqon doonaa 92, garoonka dhexdiisana waxaa ku dhex noqon doonaa 95. Haddaba guud ahaan waa kuwaanaa ragga lasoo wado maalinka Khamiista ee beri ah. Waa Rodrigo, Rafael Leao, Mohamed Salah, Donnarumma, Dimarco, Sergio Ramos, Barnes, Muric iyo ragga kale aad meesha uga jeedaan. Marka dhalinyaro, waxa weeyaan beri gameka waa cimaamadan yahay 100%. Update yar oo beenbeena ayaa jira oo aan sidaa iyo sidaa usii weyneyn oo lagu keeni doono 80% Roma. Roma waa la leeyahay, waa loo badinayaa 100% Roma in la keeni doono. Roma raggeeda big time-ka ah oo ay hogaaminayaan Pellegrini iyo ninka la yiraahdo Cristante iyo Abraham, saddexdaas nin ayaa laga keeni doonaa. Haddaba warbixin ayaa iyadan sheegi doonta in Sacuudi Pro League uu kula jiro heshiis la galay Konami. Marka beri waxaa la shaaciyey ama la sheegay in beri la keeni doono laacibka CF ka uga ciyaara ama number 9 ka uga ciyaara kooxda Al Nassr ee Cristiano Ronaldo ayaa la keeni doonaa beri, kaasoo isbuucan dhaliyay laba hat-trick. Marka 80% wey, laakiin war la huba maaha. Marka saaxiibayaal, beri oo Khamiis ah intaas unbaa gameka ka cusub. Haddii Alla idmo, 50 50-ka coins la qaadanayay, Blue Lockgii iyo waxyaabihii yaryaraa iyagana waa la keeni doonaa, freegii iyo isheeg Player of the Week-gaasi, waxaas unbaa jira. Wax kaloo dheeraad ah hadda beri game kama cusba, waa sida caadigeeda la qabsanay, laakiin playerintaas ayaa dheeraad ah oo Player of the Week-gaas unbaa beri la keenaya. Intaas ayaana muuqaalkeena kusoo gabagabeyn doonaa saaxiibayaal. Haddii aad muuqaalka nala dhamaysato, waxaad ka codsanayaa intaysaan ciidda la gaarin inaad 5000 oo subscribers ay gaarsiisaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin saaxiibayaal. Muuqaalkeena la gareeya, pagekan YouTube channelkan soo subscribe gareeya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.